Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhakle iyo dilaalkii halkay kala marayaan. Korandhakle wuu diiday inuu dilaalku soo galo Addis Ababa wareegalaysanaya. Dilaalkana waa garanaysa, waa ninkii Buur Madow. Balambalkiisaa kacay. Shafiil lagu noqon maayo, meel kaloo lagu dhuntaa ma jiro. Dilaalkii halkaasaa wadku ugu soo gelaya. Waa yahay, wixii uu ummadda godobaa ka gelayay ee gurigiisoo uura Celaf Weyn ay arkayseen shalay. Horta dadka noocaasaa haysta dadka. Markaan leeyahay maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Maskaxdiinna haddii laydinla yeesho, macalnaagaha laydinla leeyahay, ogaada. Korandhaqle markaa Agos baa bilaabanto, waa kow. Waxaan leeyahay nimankii doorashada doonayayo, the time is running. Korandhaqle playing the game. Waktiguna waa cararayaa. Korandhaqlena waa birikinaasaya idinka idin taalla. Waa yahay, wax olola ah iyo wax aanu aragnayna ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay inankii yaraa ee reer Xuseen ee maayarka Burco looga dhigay, la yidhi 3 milyan baanu kaa bixinaynaa, oo Burco canshuur weydiinayay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhibaatadan haysata eege. Canshuurtaa lasoo xareeyey buuri. Waaryaa, war ma dad baa hadhay? War ma canshuur baa ku hadhay? War miyaan gobolkii dhammaa xaafad loo ranay Hargeysa? Canshuurtanaad doonaysaa meeda orodada Hargeysa ka soo ururi. Bal waxaad noola imanaysee, bal xoolaheedii noolaa iyo iskuulkeedii iyo waxeedii iyo la qaaday. Markaasaad waxaad leedahay hala soo xareeya canshuurta. Cilaash baa toorado, cilaashkaaga iska wareeg. Wax cidi canshuur bixinaysaa wallaahi ma jirto. Maxaa la bixiya? Dadkii bay baktiyi. Gaajadu sad weeye. Korongolongoluu yidhi. Waaye, kaa yaree reer Xuseen na taasaan leh. Waa dadkii native-ka ahaa ee degaanka ahaa yaa sidaa u gelaye. Maxaan uga ooyaya? Ruqo ninkii lahaa dabada hayo, maxaan kuu sameeyaa? Burco seefuhu ku jiidhe, maxaan kuu sameeyaa? Kii kugu dhashay ee kugu dhalay ee aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, yaa kule kaalay ku baabi'iye la kaalay. Dhiig xitaa dhiig laga shaqaa kuma hadhin. Waddooyinkay ku daadanaya, masaajidada ka dawarsanaya. Yaa baday sidaa? Idinkaa baday. Kaasina waa maayarka yaree Burcee canshuurta raadinaya. Canshuur meeshaad ka soo helayso iyo meesha shilin yaallo orad u doono. Yaa muxuu yidhi Kabtan Boole cune? Boqolaal kun baad nagu baayacdee. Burco waxay ku tiri beesada lawaa. Ya tuugta rabbi. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, nimanka degan xaafadda la yidhahdo Xera Awr ee magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex, ninkii heesta yidhi "Amxaar baan Soomaali ka jecelaha" ayay gurigiisii dhagax siday ugu wadeen intay ku shaqaysteen daahagaas, isagoo calaacalayuu wax soo qorqorayay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad. Weliba inaa macal gaadhigiisa gubtaan bay ahayd, macal gurigu ku jiro ay gubtaan. Ila waa dhagaxoo guban maaye, waxay hoos yeelloonba uura noqonaye. Inayda nigis u reebtaan ma ahayn. Ninkaa magacayagii iyo dadnimadeennii iyo nafteennii yidhi "Amxaar baan ka jecelahay" inaad dishaan bay ahayd. Wallaahi baanu ka shiiya godobtoona lahayn. Markii horena idinka isku walaaqanayay, markii dambena ina yaro Xamar ka yimi ayuu ula hadlay ina Bile. Uu yidhi kaalay oo hala heeseeso. Ila kaa yaree oromkaabaa haysta arlige, kaa yare oromkaa ayaa haysta. Markii yarana waa la xidha. Markaasuu yidhi ina Bilaa yidhi u yeedho. Markaanu yeedhana waa la xidha. Taasaa laga raacay, isna ciyaalkiisii buu diray. Horta inaad qariib ku tihiin taasay idin caddaynaysa. Waxaan idiin soo geliyey.
Kan ku jare la yidhaahdee Solomadow oo niman Garxajisa la socdo isla shir jaraa'id qaba la niman kale way hadlayaane, ma hadli kartid adigu, midgaan iyo midgaan ku dhaaf. Bal ka waran lagu leeyahay waxaa meel cajaa'ib ahay waaye meesha annagaa labaad u malaynaysa wakaa dabeete intay wax daba taageen ayaa lay ku hadal carabka aanu leenahay. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan saaka uga sheegayaa xusbiga Waddani nimankan ah, inan yar oo aad dhasheen oo inuu Ciise Muuse yahay baan filayaa, oo taageeri jiray oo uga go'ay dadkiisa oo cabanayaan aaladdu soo mara. Waayo iyadaan Habar Awalba idinla joogin ayaa Habar Awal ninkaas isaga iyo Habar Awal yaa aakhiro. Inankaasi wuu cabanaya. Bilaa Kulmiya bilaa abaal ahaa, idinkuna waxaa noqoteen bilaa abaal. Ninkii yaraa ee idiin soo jabay ee reerkiisa xaqdarrada iyo dulmiga isku hortaagay, maanta inaad qabiilaysaan, qabyaalad buu ka cabanay ninkaa. Haddaa waxba aad u qaban weydeen, cidaa wax u qabanaysaan wallahi ma jirto. Yaa inaa lilah. Bal eeg wuxuu ku hadlayo, eeg waa ku yaraa, waa Jaac Muse Jaamac, ftada qabsu ku leeyahy Jaac Muse Jaamac. Yaa hadda waa inan iyo inan wuxuu yahay kala garan mayno, mise magacyada soo qaateen. Ilaahay baan idinku dhaariya, maxaa futa keenay? Waa noocaasaan haystaa daba. Waa inan baan u malaynaya, wallaahi billahi tallah, labada afba wax la labada afba. Ina lillahi wa ina ila waa ilmo Jaamac Muuse Jaamac weeye. Waa ku soo socdaaye ninka Hargeysa qabsadee, aan ku soo socdaa, ku soo socdaa ninka Hargeysa qabsadee weeye, ninka Hargeysa qabsaday. Yaa Ilaahay baan ku leeyahay, bal waxaan haysta eege waa yahay. Marka xisbiga Waddani waxaan leeyahay, ninkaa yar ee cabanaya si dhaqsaa haddaa ugu yeedhi weydaan, dee bilaa abaal baa tihin. Ninkaas dhibaatada iyo aafooyinku idin galay idinkaa garanaya, waa garanaysaan. Anigu idinka sheekayn maayo, anigu idinka sheekayn maayo. Ninkaa yar ee Ciise Muuse dhasheen ee godobaa idiin galay ee aaladda ka cabanaya halkan ba, halkan Garxajis baa, halkan Garxajis baa. Anigu waan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Ya taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada ku xaarayay, masaajidada ninkii ku xaarayay iyo nimankii Daarood ee baarlamaanku way shireen. SSC xaqeedii iyo iskuulkii uu soo dayn waayey waxbarashada iyo howlahoodii bay kala hadlayeen. Isaguna wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeen baan samaynaya. Horena waan ugu sheegay, meeshani ma aha Soomaali. Ninkan masaajidada ku xaaraya, xabaalaha fadhanaya, wax madaxweynehan ku sheegan karana maayo, waa urursanayaa. Meeluu u socdana garan maynaayo, meeluu u socdo garan mayno iyo meeluu ka socdo. Waxaan se u sheegayaa nimankaa Dir Koonfureed, reer Waqooyi waxba idinkuma laha. Wax allaale wuxuu idinku leeyahay waqooyi bay ka yimaadeen, shaqo kuma liidin, canshuur kama qaataan, biyo idinkama yimaadaan. Nimankaa canshuurtoodii iyo waxoodiiba gurateen ee idinla yaalla, ee le sure leh, ee le Biyamaal leh, ee hebel kale leh, wax nimankaa xaqoodii iska siiya. Anigu horena waan idinku sheegay, waxba idinlama lihiin annagu, oo ilaa iyo Soomaali la helo oo magaalo Soomaaliyeed aanu hello, annagu idinma soo soconno. Idinkaa Soomaali diida oo beenawaasiina oo tuuga oo daalimiina. Kaasina waa kaa taliyihii lagu dilay Berbera, taliya qaybeed oo taliya xaafadeed, nin Burco laga soo bedelay buu ahaa, waa Sacad Muuse. Waxaa la yidhi nin shicib oo Habar Jeclaa bay safdhaafeen, waxa iskoo afdhaafeen garan mayno. Yaa Ma garanaysaa? Ninkaasina sidaasuu ku ambabaxay. Midda kale, ninkii Sacab Gabiiley wuu isdhiibay, waayo baduu galay oo run buu sheegay. Wuxuu yidhi: mujrimow iyo xinifow, dee inaadan xafladahan annagaa le wa Sacad Muuse ordoo guryihiinnii ka ololeeya, tan annaga isku soo dibaridanne laga daba qabta. Yaa 2-3 casho ka hor wuu xumbeeyey, wuu ku daayey. Ma garanaysaa? Ninkii waa loo yeedhay gawaadhidii bilataarka ee sirdoonkii lexsanaa yaa isagoo gaadhigiisi ku dhex jiro oo isla aaladii dee duub iyay qabteen. Waaligii shalay idiin saaray isagoo le waan ka baxay, wiigana ugu dambeeya, annagii baan isgaran weynay, meelaanu soconno iyo meelaanu ka soconno waanu garan laanahay, waa caynkaasa. Waayahay, taasina waa taa. Bal ilmaadeerayaalow, haddaba Switzerland waxay bixisay gobolkan Togdheer ee magaalada Burco, Daaro iyo Hawiye iyo Dir iyo Midhifle iyo Gabooyi iyo Soomaali ayaa waxay u dooratay sayladda xoolaha ee adduunka ee Soomaaliya inuu noqdo. Ilaahay baladayaga cidda isneceb baan maanta idiin sharaxaya. Waxa loo ummaddaa Soomaaliyeed waxay tii gobolkan haddii laga keenayo koonfur halka ugu dambaysa iyo hawd halka ugu dambeeya iyo galbeed halka ugu dambaysa, Burco lagu canshuuraya. Xeryihii riiggii xoolaha waxbaa looga sameeyey. Imika de Habar Jeclaa degan dhirtii riiggii xoolaha iyo oo wallaahi been idiin sheegi maayo laga waraabin jiray, waa garan waay ayaa la yidhi xoolaha halkaa lagu iibiy. Isaaq waa intuu ka raray baladeege se laisu neceb yahay. Bal yaa necbaantaynu maanta isweydiinaynaa. Hadda waa Soomaali, waa Dig iyo Midhifle, waa Daaro, waa Hawiye, halkaasay keeni jireen xoolahooda, aanay keeni jireen beryo dhoweyto Siilaanyo ka hor. Yaa sidaa u galay? Iyaga isu galay. Inta laga raray magaalad aan xero lahayn oo cadaaba oo Berberaa garanaysaa ayaa la yidhi tan bereeri baa lagu joogayaayo, waa caynkan iyo caynkan. Ina cidini adiga arkay candhadu intay leekaatay, wallahi inaanay dumar ka soo bixin markay umulaanee wax la baanto, wallahi baan islaa dhalasku uga soo bidhicin, dhalas ka soo dhac misay bidix midhan ku wada noqdeen. Way eedeen ili dad baa leh. Waa yahay, marka yayna neceb? Waa su'aal, waa su'aal. Yayna neceb? Ma Soomaali bayna neceb mise innaga isneceb? Innaga isneceb wey. Iskuulkii Germany ee aad xayaysiina Hargeysa laga xayaysiinaya xaafadda Jigjigaya yaa lahaa? Yaa ka dhigay meesha? Bal hadda ilmaad reyaal dhegeysta, inaynaan inaguna wax isu ogolayn, cidna wax u ogolayn ayaa meesha taala. Wax la wada leeyahayna ma jirto, cid wax wadalena ma jirto, wax maamuloo aynu haynaana ma jirto. Been iyo brobaganda dadkan ku baabi'iseen. Konteynerkiina waa laga yaacay, ciddii ku jiraysa iyaday u taalla. Halkaa wadku ha ugu soo galo, baalkaa kuleylkiisa iyagoo ku jira oo moofoobay, wadkuna ha ugu soo galo. Taasina waa taa. Midda kale, odayaal reer Awdala baa hadlay. Erey halkaa arrinkii aynu ka beeninay yay ka beeniyeen. Waxa la yaa nisa inaanay arliga joogin ee iyagu nisada ku abuurayaan meesha. Bal hadda ilmaad erey dhegeysta. Waxa loo ham iyo digleeya Rasamaroon baa la hadlayaa maanta. Waxaa la bilaabayaa dhibaatooyinkii 15-ka sannadood Laascaanood lagu hayay. Aan run baan idiin sheegay, madaxaa laydin duubanayaa, qaar idinkaabaa la haayargaraynayaa, nin doorkaa laydinka dilayaa. Xaggana waxaa seeladda taagan Saajin Duufle iyo Riyaale iyo ayaa taagan. Idinka idin taalla, idinka wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo idin maan marin. Hadhowba Isaaqba Isaaq idin layn maaya, wallaahi idinkaa Samaroon oo islaynaya oo bilaahi islaynaya oo tollaahi. Nimankani niman la qaban karayo Wallaahi maaha, dhiig waxaan ahayn ma yaqaanin. Wallaahi hooyadii buu dilaya markay ula gasho aaladdu, markay aaladdu ula gasho iyo arrimihiisu ay ka galaan, wuu kaga xumbaysinaya wallah sidii tayr khasaara. Idinkuna halkana waxay la soo taagtaagantii sidan iyo sidan. Waa yahay, dhaxalkii adoogeen baa soo hadhay. Horta waxa weeyaan adduunyada Ilaahay maan maqal history dhul hadiyad laysku siiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninku hanti buu ku siinayaa, hanti, lacag iyo wax allaale waxaad doonayso, laakiinse dhul iyo bad laysa siiyey ma aragan, mana maqal. Ummad dhul lagaga qaaday mooyaane, ama Afrikaan ha ahaato ama kuwa North Americanka, maxaa, South Americanka ha ahaato, lagaga qaaday aragnay. Oo hadda dadka dad aan meeshaba joogin baa haysta dhulkaa aragnay annagu, laakiinse waxaan meesha ka socda maanaan garan annagu. Ninka Saylac qaatayna, Ilaahay baan ku dhaartay, waa nin maydh qaatay, Sheekh Isxaaq hoggiisii la baxay. Haddaa caqligu idin doofaar yahay, annaga nama aha doofaar. Waa yahay, taasina waa taa. Waxaan arkayay gabadh anigu ma garanayo, aan sida waa Habar Jeclo oo aflagaadaynayso leh ragga iyagii baa qoriga dhabarku jabiyey, cadhaxduu ka jabay, yaa waa moofoobay, ragga iyagii baa la haystaa. Yaa raggaaga adhaxda ka jabiyey? Yaa qoriga u dhiibay? Yaa belanbeliyey? Adiga isbelanbeliyeydii goormuuntu cira kuu yimidhi qoryahan qaado oo ku dagaala. Xishooda kuwa qabow, dumarkiinna qabsada. Dad islaama haddaad tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, hablaha aa soo dhigaysaan babliga raggu haysaniide, Ilaahay haddaa garanaysaan kala baxa. Bal kii qabay xagguu joogaa? Markay inta kursi gabowday gabowday inta kusoo fadhiistay gabadhiisu halkaad ka caaysanin, Ilaahay baan idinku dhaariya, dhaqanka noo hadhay waa xaggee? Miyaanan waddadii haraqlaysa maray ee baaba waryaadhahen wuxuun la hadha. Adduunyadan waa lagu noolaan doonaaye, ubadka wax uga taga ubadka, mise ubadba ma lihidin? War waxaan yaa dhalay? Annagu yaabnay. War carruurteennu siday Soomaali ula kaftamaan? Markaad adigii markuu yidhaha hooyadaa waa habeenka waraaqaysay, xaguu qabanayaa inanka ee ka?